Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Manaama ee dalka Bahrayn kula kulmay madaxweynaha dalka Ciraaq, Mudane Cabdulatiif Rashiid. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada amniga iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah, isla markaana la isku dhaafsan lahaa khibradaha dhanka amniga, maadaama ay labadu dalba halgan ku jiraan ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo ah dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay la nool yihiin dhibaatooyin daran. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray danaha labada dal ee faa-iidada u leh labada shacab ee Ciraaq iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, dhaqanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Ciraaq uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo ku saleysan danaha ay wadaagaan labada dal, kaasoo muhiim u ah sidii loo sii xoojin lahaa xiriirkooda dhan kastaba ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey kulanka uu la sameeyey madaxweynaha dalka Ciraaq iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ballanqaadyo ay isla sameeyeen ayaa ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo xiriirka labada wadan iyo shacabka Ciraaq iyo Soomaaliya sidii ay xiriir fiican ay wada sameyn lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ciraaq Cabdulatiif Rashiid ayaa sheegay isagana inuu ku faraxsan yahay shirka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, in dalka Ciraaq iyo dalka Soomaaliya ay walaalo yihiin kana dhexeyso dana gaara, sida uu madaxweynaha dalka Ciraaq uu sheegay. Maxamuud Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.